Gardarooy, gardarooy, waxbaad geysataa gooriyo ayaan gafafkaad samaysaa batiyo godobadaadii gashi aan yarayn baad qabtaa goor lagaa gudee waxaad goysa mooyee lowaan inaad gargaartaaye barwaaqaysan baad gubi taqaanaaye ruuxaad gar qaadaa walle guul ma xoogsadae. Oo Muuse Talaxumo, adig iyo geeridu dadkii waad ballamiseen, xaggee baad u ballamiseen? Garaadka warkiisa aniguna waa ku gowracanahay, qof kastoo garaad lehna wuu ku gowracanyay. Ama ku sheeg, ma garanaysaa, argagixiso, ama ku sheeg takfiir, ama ku sheeg bahal, talada garaadka waa lama huraan. Nin yidhi dagaankayga iyo dalkaygaan u arrimisanaya iyo anigaa u doonaya wixii dantooda, adeer, kolkaad leedahay tiisu waa khalad, adigu ayaa tahay.
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa furay. Dagaalka gala oo Ilaahay idinkuna dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna.
Adiga uunbaa aakhiradaadii seegee aar walaal noqon waa. Dhulbahanta warkiisu waa cadiye. Garaadka aragtidiisa iyo fikirkiisa ayay shacabkiisuna wataan, caalankaa Soomaaliyana waa astaana. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraadla Ilahi wax weydiino muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Waxaanu caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonada hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysana siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo mida oo astaantaa buluugga ahee calankaa babanayo uu dhex yaal baan weydiinaya. Laascaano waa guri Daraawiish iyo astaan qaran hal lagu xasuusan karo weeya. Sidaan ogsoonnahay, xaaladda Laascaano mid cakiran oo buuqeedu badan yahay baad baryaha kan. De waxaan ogsoonnahay ciidamadii Somaliland xataa haddii inay ka baxeen Laascaano, Gooja Caddiyo halkaa ay marayaan. Haddaba xaaladdaa sidaan ogsoonnahay fudaydka Muuse iyo aragtidiisa guracan baa u sababa. Waxa weeye, waxaan arkayay dad badan oo dhaliilaya Garaad Jaamac oo waxay leeyihiin garaadku dagaal buu ku baaqay, see buu ugu baaqi karaa? War idinku miyaad aragteen culimmada Isaaq oo ka hadlaysa dagaalkan inuu dhib yahay iyo inuu khalad yahay iyo shacab iyo maata la weeraray ay dulmi tahay? Miyaad aragteen? Ma aragteen? De idinkan idin su'aale, bal iska daya culimmadii Daarood xataa wax ka hadlaya ma aragteen? Culimadii Hawiye wax ka hadlaya ma aragteen? Ina yar haddii laa ilaaha illa Allah. Xaaladaha qaarna aad baynu uga hadlanaa, soo ma? Aad baynu uga hadlanaa. Loving each other. War dhiig hooyo, dhalinyaro, dhallaan, wiil, gabar, wax ka daranoo laga dhiidhiyaa jira. Si guud haddaan u tilmaamo, ilaan waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. May culimadeeni way daawanayaan. Muuse runta u sheego oo yidhahda Muuse waa gar daran tahay, ma laga waayay? Muuse kibirkiisa iyo adeegiisa iyo is yidhaahdeen naf idinku dayn maayo, malaa way ka baqeen. Kuwa aan ka baqayn baa haddaba Laascaana joogo sanka soo qabanaya. Xaqiiqdu waxay tahay Muuse waxa uusan ka fekerin oo dhibta u keenay oo aayihiisa iyo dantiisa iyo darajadiisa uu ku waayay waxa weeye aragti liidata iyo dadaan waxba taran isku hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ugu horreeya. Filinkaa Erir loogama horreyn. Bal maanta Xasan Sheikhii shalay aragtidiisa eenu arkayni ee lahaa Somaliland aragtideeda waa u lama horaan, waa muqadiso, waxay doonto oo wixii ma garanaysaa iyo danteeda iyada ka hadlaysa, maxaa xaalada tan gaarsiiyey oo sidii hore fikirkiisa ka bedelay?
Horena waxaan u yiri uu sheegay muddo dhowr sano ka hora, mushkiladaasi Sool Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama yihin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal maaha. Rabitaanka dadka ha la ixtiraamo, qoryaha ha la dhigo, xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo.
Xasan Sheekh shalay wuxuu yidhi arrinka Sool iyo Sanaag waa waxuu yahay Somaliland, maantana si guud iyo inuu madaxweyne yahay mid u muuqda weeye. Shalay aragti Irir buu waday iyo hayb sooc gaara oo qabiil ku ishaaranayo Daarood la yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle halkaasuu wuxuu ka arkay ninkii Eritrea haystay horena dhulka uga haystay hore: "War hoo Ismaaciil, annagu waxaanu nahay aragtida Khaatumo iyo SSE kuwa aaminsan inuu madax bannaantay." Halkaasaa cabsi gelisay oo dib uu degay oo intaad meel kale ku jeedo adigaa lagugu soo maqan yahay buu yidhi. Xasan Shiikhna waa loo aqli celiyey oo waxaa la xasuusiyey madaxweyne Erir inuusan ahayn, uu yahay madaxweyne Soomaaliya, Khaatumo State iyo dadkeeduna ay yihiin kuwo calanka Soomaaliya afkaartiisa u dhimanaya, xorna u aragtidooda iyo wixii ay xaq u leeyihiin. Dan baa soo jeedisay marka, laakiin ninka cidlada ku soo dhacay.
Oo talaxumadu haleeshay waa Muuse. Muuse Bixi weji uma dhigan ninka haatan Etoobiya haysta iyo Oromo iyo Abiy Axmed, oo shalay wuxuu ahaa nin la afkaar iyo siyaasad dow Tigree. Tigreenna waa kuwii Abiy Axmed oo xasuuqaya oo leynayay, oo haatan inuu halkaa hub iyo ciidan kaga yimaado Ogaadeen hor kacayo oo si beeleed u socda waa wax la filan karo. Oo dhankaa iyo Buuhoodle inay ka yimaadaan dhangadda iyo ushu halkaa Muuse kaga sii kulaalaan oo kaga sii kululaadaan. Waa tan kaleoo la isa su-aalayo oo su-aasheedu weyn tahay ee ah Puntland sabaayad baa laga soo dirayaa, daawooyin baa laga soo dirayaa, qoladii Warsangeli ama Dishiishe ama Majeerteen gurmadkoodii mee? Ninka sabaayadda soo diraya oo daawada keenaya ninkii la socday mee? Masir baa ku gudboon isaguna inuu meesha joogo. Shacaba kan gadoosan ee wada dhiirani, dhiiranaantoodu miduu eebbahay siiyey oo qalbigooda ka soo go'ay oo dulmi ay ku diidayaan oo qura ma ahe, garab walaal kuwa ku suntan weeyo oo ogdhashaa iyo dhallaanka duulaanka lagu soo qaaday kuwa u diirnaxaya inay joogaan. Haddaba Muuse caruura tan uu soo waalay dib hawla noqdo, yuuna gablamin hooyooyinkooda guryahoodii hageey. Nin walbaaba nin baa la dhashay. Gabadha Dhulbahante ee gantaallada lala dhacaayo wallaysan u qaadanayn gabar joogtaa Boosaaso iyo mid joogtaa Kismaayo iyo mid joogtaa Jigjiga dhiiggeeda daadanaya. Wiilka Laascaano ku dhimanaya wallaahi buusan u qaadanayn baan ku yidhi wiil kaleeto oo Daarooda in dulmi lagu dilo isagoo gurigiisa joogo gardaran kuugu talinaya ayaa amarkayga qaadan la yidhaa. Adiguba ma yeesheeno waa waxaad shalay ka diriraysa oo ka dagaalamaysay oo dowlad ugu duulaysaye, caqligu seebuu kuu siiyey inaad adigu qof ku xujayso aad tidhaahdo qaado fikirka ayaa farakha? War waxaad adigu damiir xumo u aragtay oo adduun u arki weyday, sidee baad dadka uga dhaadhicinaysaa inay qaataan wax astaamaheedii diyaarada aad ugu sawiratay Hargeyso ay kuu muuqdaan? Sidee baad doonaysaa inaad dad uga dhaadhiciso? Dhulbahante ma aha gablan, gacal bay leeyihiin, walaalana waa leeyihiin, habtooduna waa niman Hartiya, waana niman Daarooda. Ninka Dhulbahante kusoo duulo waxa weeye yidhaahda aragtida garaadku waa beenna, dee waa nin igaxniya badan. Dhulka kan nin baa leh, isagaa u tashanaya aayihiisa iyo dantiisana cid uga foororisan maayo. Maanta Dhulbahantoo mida aragtidaasu ka timi, qof kastoo Hartiyana waa garab taagan yahay. Maal baa lagu garab taagan yahay, magac baa lagu garab taagan yahay, waxa weeye dhiigna waa lagu garab taagan yahay. Waxa ay ku dhimanayaanna wax kaleeto maa, waxa weeye war annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, annaga waxaanu aaminsannahay calankaa buluugga ah. Adigu si aragtidaa ma aaminsanad, waxaad aaminsan tahay fikir ah dalka kan Ingiriis baa xuduud iiga sameeyey. Ingiriisku intuu xuduudda kaaga sameeyey haddii laguu tilmaamo dhulka inta kaa maqan baaba badane. Boosaaso xataa xuduuddii Ingiriiska weeyaan, iyo Waaciye iyo Carmo iyo kuwaasna dee Ingiriis baa sameeyey. Makuugu darnaa xisaabta? Meeshan aragti Ingiriis lagu xisaabtamaya, waxaa lagu xisaabtamaya aragti Soomaaliyeed. Taa haddii laga yimaadana nin walba aabihii halkuu deganaa iyo halkaa awrtiisu gaari jirtay baa lagu xisaabtamaya, waana xaqiiq. Waa tan kale, culimmada Soomaaliyeed si guud waxaan u leeyahay, war culima, wixii dulmi aad aragtaan ka muuqashadiisana ay muuqato inaad ka hadashaan waa dan, inaad ka hadashaan waa dan, iyo waxa aakhiro laydin su-aalayo weeyaan. Waxyaabaha yaryarka ah ee mal awaalka ah ee maalayacniga ka hadalkooda waxaa ka daran dhiigga daadanaya, ka hadalkooda waxaa ka daran inaad u digtaan ninka waxa weeye dulmiga wada, hadhowdii wixii ka yimaadana hadda qayla la abuuraya. Haatanay cusub tahay u bisishay. Madaxaadan lahayn miir kuuma noqdo, aarna walaal noqon waa. Dhulbahante aragtidoodu waa caddahay, waa niman aragtidaa Soomaaliyeed iyo calankaa Soomaaliyeed aaminsan. Haddii aad Dhulbahante ku soo duusho, ogow Dhulbahantuhu faraq ma aha. Dhulbahanta waa midoo kuguma soo duulinoo degaankaagii ma iman, adigaa degaankiisii ugu yimi. Dhulbahanta faraq ma aho, waa Daaro. Haddii aad Dhulbahante kusoo duushona cid ku daawanaysaa ma jirto, mid kastoo u walaalahay oo dhiig u xiga oo aragtidiisaa aaminsani waa kuu imaanaya. Saddex wallaahayood waxbaan uma qariyo, xaqiiqdan sheegaa. Dagaaloo kan Daarood uma kala maqnaa, Daarood uma kala maqnaa. Ogaadeenkii halkaa jooga waa soo ruqaansanaya oo dhankaa Etoobiya ka soo socda isagoo ciidan iyo hub iyo lacagba wada. Dhankaa Puntland Hartigii jooga cidima harin baan ku yidhi, Dishiishe, Majeerteen, Dhulbahanta cidima harin. Leelkaste waa kan, ilaa Mareexaan baa soo socda baan ku yidhi. Xaqiiqdan u sheegayna.
BS iyo Ilaahay hadduu ku idmahayo niman sabaayad wada iyo daawooyin baa yimi, waa been. Ciidamo cad baa yimi, amarkii garaadkaana lagu wada gowracan yahay. Dhalinta iyo dhallaanka halkaa mudaharaadaysana waxa weeye caawa waxay u faraxsan yihiin oo qalbigooda og yahay wehel iyo walaalina haystaan. Shalay toole gurma toleed waxay u waayeen sabab kaleeto ma ahayne, iyagaa laga warsugayay go-aankooda. Garaadku markuu dhawaaqay oo yidhi annagu waanu soo jeednaa, go-aanka iyaguna waa inaanu xoreyno dhulka yaga iyo dadka yaga, sii daaya baa la yidhi. Garaadku hadduu sidaa yidhi, maxaa hadhay? Degaana kana Dhulbahanta iyagaa u tashanaya, iyagaa u tashanaya oo cid ugu tali mayso, fikirkoodana xor bay u yihiin. Ma haddii aad intaa qaadan weydo, hadda adigaa gardarra aaday oo degaankaagii kibir uga yimi, wixii aad ka faa'iido cidna waxba ha ka siin. Xasan Sheekh waxaa ka yeersiiyey maanta Sool iyo Sanaag aragtidooda oo sacabtumka ka yeersiiyey wax sahlan maaha. Cidina daawan mayso Dhulbahanta dhiig ka da'ayo oo dulmi degaankiisii geesaha inta looga yimaado loogu daadinayo. Nin farakhaana ma jiro. Soomaalida ninkii diidayaa dibadda ha u guuro. Xor bay Dhulbahanta aragtidooda u yihiin, mana aha gablan aan walaal lahayn. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayna, warsani war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.